Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamayaa. Waxaan joogaa airportka Nairobi. Waxaan u socdaa Hargeysa Cadeey, Somaliland. Anoo Queen MMS ah ee waa idinkaasa. Yaa caafimaad baa idiin rajaynaya, barwaaqaa idiin rajaynaya. Safarka Ilaahay waa ii fududeeyey. Meeshaan quraac baa ii taalla, quraacdayda iga dheh, kafeegayga iyo kristiyaalkayga iyo biyahayga. Caafimaad iyo baraare inaan ku gaaraan rajaynayaa Somaliland. Viva Somaliland! Soo qora waryaara. Channelka haddaad daawataana, subscribe-kii, thumbs upkii, shareka ii saara. Idi salaamaya. Waanoo Maamalyuuna. Cirkaa cabaar ii jira, farxad baan ku jiraa, barwaaqaan ku jiraa. Yaa wax walba oo lasoo marayba, yaa wax kastoo lasoo marayba, wakhtigii waa uu soo gabagaboobay. Yaa wakhtiga is bedelayana, wakhtiga is bedelayana, bidix midig ula soco. Caafimaad iyo baraare, dhib la'aan. Shalay intaan soo qaatay Uber, maasha Allah, wiil askariya weliba ii dalbay baan Uberkii lambar ka qaatay. Taxiga iska ilaaliya, walaahi bilaahi talaahi, taxiga dadka baaluhu ka rifaa. Taxi baa isoo wacay, "Meeqay ka qaadanaysaa?" baan ku yidhi. 3000, 3000 Kenya money. Haye, Uberkiyaan la hadlay. War appka Uberka soo degsada, appka Uberka soo degsadaa idin leeyahay. Intaa idin sheegaya Soomaali maryooley, appka Uberka soo degsada. Appka Uberka wuxuu ka fiican yahay taxiga. Taxiga muxuu igu keenay? Calaykum asalaam. Live baan ku jiraa, quraxo fiican. Haa, taxiga wuxuu igu, Uberka wuxuu igu keenay 1000, 1800 buu igu keenay. Anigaa labada boqol ugu daray, 1000. Soomaaligii tagsilahana muxuu igu yidhi? 3000. Waryaa, waraa Uberka soo degsada, appka Uberka. Markaad qurbaha ka imaanaysaan, be careful. Kana ila qabiiliyo kanaan qola wadaagna, kana ila Soomaaliya ma jirto. Adeer, shilinkaaga dhaqaalayso, shilinkaaga dhaqaalayso. So sidaa darteed waxaan kuugu sheegayaa, shilinkaaga waa very important. Inaad shilinkaaga, haddaadan lacag haysan, ma travel garayn kartid, soo mogid imada. Lacag haddaadan haysanin, ma safri kartid. Marka waa inaad lacagtaada dhaqaalaysataa si aad mataqaanaato aad si aadda u noolaatid. Ilaa meesha layskama noolaanaye, meesha waxaa loo baahan yahay in la noolaado. Marka airportkan soo galay, quiet. God bless America. Wallaahi bilaahi, baasaboorka America. Guys, waddanka aan ku noolnahay ku caasiyoobinina, Ilaahay ka yaaba. Yaa wax kasta dhib yaraan, ma fahamte? Dadka luuqadii markaa taqaanid, baasaboorkaaga wadatid, xataa dadka Soomaaliga wata cid dhibaataynaysa ma lahan, unless aad legal tahay. Qofku dhibaataynaya ma lahan. Channelka subscribe-keeta babka ii saara. I was remember maalintii kow aan Gaalkacyo aadayey, ase waxaan xirtay kafan baan soo xirtay. Waxaa waa lagu xaynaa, saana lagu yeelaa. Somaliland, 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 Somaliland. Horta maalmaha waa idinka badbadiyey Somaliland, Somaliland, because dadka qaar baa jealous ah. Arano waxaa jealouska ku tihiin. Qofku meeshuu jecel yahay buu ammaani karaa, dan bay ka leedahay. Dadkaana danaan ka leeyahay. Traveling, ma travel garaynayaa, hotel baan degayaa, insha Allah, makhaayad baan cunto ka cunayaa, insha Allah, taxi baa i qaadaya, insha Allah, tigid baan baxsaday, diyaarad baan raacay, okay, airportkaa fee iga qaadanaya. Waxaasoo dhan yaa u hiilinayaa? Waxaasoo dhan yaa khusaysaa? Waxaasoo dhan waxay khusaysaa, waxaasoo dhan waxay khusaysaa. So waxaasoo dhan waxay khusaysaa waa travelingkaaga. Benefit baa lagu qabaa qofku markuu safrayo. Qofku markuu safrayo dheeldheel ma ahan bixinayaa. Waxaasoo adduunka maxaa diyaaradaha loo sameeyey? Diyaaraddaa faa'iida igu qabta, hoteelkan degayaa faa'iida igu qaba, taxiga i qaadayaa faa'iida igu qaba, makhaayaddaa cunto ka cunayaa. Dalka meeqaa lacag gelinaya? Allaad subaxii quraacda ma cuno, laakiin habeenkii ma cashayn. Shalay qadada cuna, quraac iyo qada wax loo kala garan waaya cunaa iigu dambeysay. Marka waa ku khasbanahay, low energy baan dareemaya. Bismillah. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayaa inuu nabad iyo baraare iyo barwaaqo igu geeyo. Kafeeg meesha yartaa, makhaayadda yartaa baan fadhiyaa. Allaar Somali people baa baxaysa.
Meelahaas fog bay qaar joogaan. Kaamirada iga daaya. Waagii reebadowga ay ahaayeen bay ahayd. Hadda qof walbaba TikTok buu leeyahay, waa la ilbaxay. Qof walbaba hadda TikTok buu isticmaalaa. Qof hadda ku odhanaya waagaa cusbaa waxaa laygu odhan jiray, "Kaamirada wata, kaamirada iga daa." Dadka hadda kaamirada waa wada bartee. Bismillah. Wiil yaroo bravaaba isoo qaaday, Kenyaati ah. Qof kasta ha caddaado, ha madoobaado, waa walaalkaa. Qofka ku hagaajiyaa walaalkaaya. Dadka martida ah, guys, dadka martida ah waa laga xishoodaa. Dadka martida ah waa la help gareeyaa. Dadka martida ah, hotel baa degaysa, aragtid baa lagu tusaya, shilinkaagana waa ku degan tahay. Noo farxad. Qofku markuu lacagtiisa bixinaya farxad buu u baahan yahay. Marka especially dadka from USA, waxaa idiin sheegaa, guys, markaad travel garaynaysaan, first of all waa inaad lacag wadataan. Lacag waa inaad soo qaada. Guryaha ku degi jirteen ma ahan. Qofkii gurigiisa iyo faamiligiisa u degan yahay oo ku degaaya is up to you know, aday kuu taallaa. Laakiin hotel haddaa ku degaysid, hotel weji fiican, customer service fiican leeyahay. Midda kale, hoteelada quality-ga la dega. Islii baan degaynaa. Islii been ma idiin sheegayo, waa meel dirty ah, aad wasaq, aad u wasaq badan. Aniga waaga hore, wallaahi bilaahi, Soomaalida waa jeclaa. Hadda ma nibci Soomaalida, laakiin siday kuula deal garaynayaan I don't like it. Kenyaatiga way kuu qoslayaan, waxa waa kaa gadanayaan iyagoo kuu qoslaya. Marka insha Allah aniga hadda waxaan raadinayaa kabacdi marka hadda tago Hargeysa, Ilaahay nabadgeeyo, hotel baa horta ii booking garaysan. Horta serviceka way nooga fiican yihiin Somaliland. Somaliland dadkeeda very good customer service weeye. Baadiyahooda kan degan oo tuulooyinka yararkaa jooga u yaqaanaa customer service, soo dhawaysanaya. Adiga maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay qofkan jeebkiisa lacagta ku jirta. Marka adoo qoslaayaad ka qaadan kartaa. Ma xoogaysid, ma dhacaysid, laakiin waxbaa ka gadanaysaa. Waa inaad qosashaa, waa inaad soo dhawaysaa, waa inaad tiraahdaa "You welcome", waa inaad tiraahdaa "Maxuu kaa caawiyaa? Taxi ma u baahan tahay?" Indiyaan tegey, hoteelka markaan ku degay waxaan weydiistay tour guide baan weydiistay. Tour guide waxaa la dhahaa nin buu noqon karaa, dumar buu noqon karaa, laakiin tour guide baa la dhahaa qof magaalada ku bara oo lacag siisay. Saacadaha saacaduu kugu shaqaynaya, 5 saac, 6 saac, 8 saac, majority waa 8 hours, 8-da saac buu kugu shaqaynaya. Marka tour guide baa la dhahaa. Hindiya markaan tegay tour guide baan qaatay because magaalada ma aqoonin. 3 days baan tour guide watay. Magaaladii markaan meelahaan rabay oo dhan ku bartay, bye bye baan ku iri. Marka channelka haddaad daawataan, subscribe-kiyo thumbka ii saara. Waan salaamayaa, waa idin jeclahay. Waxaa idin leeyahay, qof kasta markuu travel garaynayo, be happy. Dadka hoteelada iska leh oo customerka arkaana waa inaad dadka masaakiin, dadka qofka markuu musaafir yahay sideedaba horta waa maskiin. No lacag baa wadataa, no maskiin, maskiin, maskiin tuugsanaya ma tihid, laakiin waxaa tahay qofaan waxba aqoonin. Marka waxaa u baahan tahay, aniga dadka travel garaynaya u hadlaya because waa innocent, waxay u baahan yihiin a lot of things. Marka hoteelada, guys, si fiican dadka usoo dhaweeya. Good customer service haddaynaan siinin, qofkaani mar dambe ma kugu soo noqonayo. See dad ku helaysaa? Hoteelada nadiifiya. Ya dale hoteelka hadda ka soo kacay, telefoon xataa ma lahayn. Haddaa xataa biyo u baahatid, maxaa xataa restaurantiga ma wacan kartid. Is that right? Waan salaamaya, waana Maamalyuuna. Kafee baa cabo, hyper baa ahay, excited baa ahay. Somaliland baa u socdaa. Waan salaamaya. See you next time. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.